Mid ka mid a beelaha degta gobolka Sanaag ayaa magaalada Baran ku caleema saaray isin guud iyo caaqil, sidoo warka inoogu hayo waryaheena Maxamed Axmed Salaad.
Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu caleema saarayo garaadka guud ee beesha reer Faatax, Garaad Cabdikariin Maxamuud Cabdi Faatax, iyo jiif caaqilka guud ee beesha reer Faatax, Axmed Maxamed Findhe. Waxaana munaasabada caleemasaarka kasoo qaybgalay wufuud fara badan, kuwaasoo isaga kalimid daafaha dunida. Waxaana munaasabadan goobjoog ahaa dhammaan isimada, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, qurbajoogta, haweenka, cilmowdiinka iyo marti sharaf kale, kuwaasoo isaga kalimid daafaha dunida. Kasoo qaybgalayaasha munaasabada ayaa halkaasi hadallo dardaaran iyo duco isugu jira waxay usoo jeediyeen garaadka guud ee beesha reer Faatax, Garaad Cabdikariin Maxamuud Cabdi Faatax, iyo jiif caaqilka guud ee beesha reer Faatax, iyagoo Ilaahay uga baryey in isimadaasi cusub uu xilkaasi u fududeeyo.
Waxaan soo dhoweynayaa oo ayideennaa garaadka cusub, Garaad Cabdikariin Maxamuud Cabdi Faatax, oo ay keeneen beesha reer Faatax, iyo caaqilka, jiif caaqilka Axmed Maxamed Findhe Isxal. Intaba waanu soo dhoweynaynaa, waanuna ayidnay oo beeshaa keentay, xurmaana loogu yeereeyay inaan ayidno. Waanu soo dhoweynaynaa garaadkana, waxaanu ku soo dhoweynaynaa golaha isimada, caaqilkana golaha cuqaashaan ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay garaadka xilkaa Alla saaray Allah kuu fududeeyo marka hore, waxaana noqotaa kii isku xiri lahaa ummadda. Reerku way keeneen, gaar ahaan bay u keeneen, laakiin mar haddii halka lagu soo taagay, mihid garaad reer Faatixa, garaad Soomaaliyeed baa tahay.
Garaadka iyo jiif caaqilka ay caleema saartay ama ay doorteen iyagu inay isim ka dhigtaan, waa soo dhoweyneynaa, waa soo dhoweyneynaa. Garaadkana waxaanu leenahay, garaad, ku soo dhowow baaxadda isimada.
Dadka badankiisu waa ay garanayaan, wixii aanay garanayn, aniga magacayga waxa la yidhahaa Maxamed Axmed Bulxan. Waxaan ka imid dalka Maraykanka. Waxaan wakiil ka ahay qurba joogta dhammaan shanta qaaradood reer Faataxa jooga ayaan ka socdaa oo wakiil ka ahay oo xafladda ku metelaya. Waxaanu aada u taageeraynaa una soo dhowaynaynaa sida geesinimada leh ee beesha reer Faatax ay u soo doorteen garaad cusub, Garaad Cabdikariim Maxamuud Cabdi Faatax iyo jiif caaqil Axmed Maxamed Findhe. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Ninka isimkaa marka la doorto, waxbuu dadka xaq ugu leeyahay. Garaad wuxuu dadka xaq ugu leeyahay in dadku ay la shaqeeyaan, talada garbihiisu soo gorfeeyaan oo uu guddoomana la qaato. Dadkuna waxay xaq loogu leeyahay inay noqdaan garaadtiiriyaal ama isimtiiriyaal ama boqortiiriyaal. Waxaan kelmaddaa u leeyahay, waxaa loo baahan yahay waa bini aadam garaadku. Wixii uu qaldo qodax bixin bay idinka baahan tahay, wixii uu saxana hagaajinteeda iyo mataqaanaa taabagelinteeday u baahan tahay.
Waxaana isna halkaasi ka hadlay jiif caaqilka guud ee beesha reer Faatax, Axmed Maxamed Findhe.
Timekii waa inagu soo celiray, waana soo gaabinayaa. Aad baan waxaan ugu hambalyeynayaa isimada na soo ajiibay iyo dadka shacabweynaha na soo ajiibay iyo nabadoonnada iyo aqoonyahanka intaba waan soo dhaweynaynaa, waana idinka qabalnay doorashada aana doorateen oo idinkaana doortee saacadda hadda la joogo. Isimada mar labaad waxaan leeyahay, annagu idinku soo sirnay isankii, anuu nabadoona dhinac ka raacayahay, isin waa idinku soo sirnay, waa naga guddoonteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntiina munaasabada ayaa waxaa soo xiray garaadka guud ee beesha reer Faatax, Garaad Cabdikariin Maxamuud Cabdi Faatax, isagoo ummadda Soomaaliyeed Ilaahay uga baryay inuu dhibaatada ka saaro. Waxaa kale uu garaadku baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ay ku dagaalamayeen magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad noo ajiibteen oo noogala soo qayb gasheen xafladda, oo dhul dhaadheer uga timaadeen oo u soo safarteen, oo ragga qaybtii xalay u soo guura bahaleeyey, sida qolada Ceergaabo ka timi, qolada Buraan ka timi, ay soo mirkaceen. Walaalnimada iyo kalsoonida iyo kalgacalka ayna tuseen baanu aad iyo aad uga mahad celinayna mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxa aan ku soo dhowaaday isimadu oo ku celceliyey golaha dhaqanka ku soo dhowow, waa ku soo dhowaaday golaha dhaqanka.
Waxa aan wakiil kaga ahay isimada hareerahayga taagan baaq nabadeed oo beelaha Ceel Afweyn oo aanu walaalaan nahay dhibta ka jirta aanu ka tacsiyeynayno, baaq nabadeedna u soo jeedinayno oo leenahay dagaalkaas soo noqnoqday, war walaalayaalow joojiya oo nabad ku beddela. Ilaahu cirkan wadar khayr qaba naga sii, dhulkana nabaad khayr qaba Ilaahu nooga soo saar.
Waa Maxamed Axmed Salaad Cagti Xaaji, idaacadda telefishinka caalamiga SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.